Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu weyn ee maanta idiin haynana waxaa ka mid ah Maxkamadda sare ee dalka oo go-aan kama dambeys ah ka gaartay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray mashruuca nidaaminta dhulka ee loo marayo habka casriga ee tiknolojiyadda. Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka oo heshiis is-afgarad ah la saxiixday gudoomiyaha hay-adda daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Maxkamadda sare ee dalka oo go-aan kama dambeys ah ka gaartay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdixafiid Nuur Barre.
Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka.
Xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xukunka madambaysa ka gaartay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysnaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis hornaantii sanadkan. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay ku raacday xukunkii ay soo saartay maxkamadda racfaan gobolka Banaadir 15-kii bishii Mey, islamarkaana uu ahaay xukun waafaqsan sharciga oo aan san jirin meel loo laabtay, iyada oo burburisay gebi ahaanba racfaankii ay soo qaateen qareennadu iyo asbaabihii ay ku dhiseen. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe ayaa ku dhawaaqay xukunka kama dambaysta ah ee dilka ah ee lagu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa la farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waa bilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay nin sheegay inuu yahay aabbaha dhalay carruurta ay Luul Cabdicasiis Maxamed ka geeriyootay, isagoo oo markaasi nala wadaagay in uu maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey cabashadiisa, islamarkaana aysan waxba ka soo qaadin, taasi uu sheegay in carruurta uu isagu yahay weli damkooda xuquuqdii ay lahaayeen ay maxkamadda sare ee dalka gebi ahaanba dafirtay. Ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan karo.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Maya, ma ahan sax.
maqaalo warkaas sax miya?
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waay, waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga islaamku. Sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay xukunto.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maamulka gobolka Banaadir oo daahfuray mashruuca nidaaminta dhulka ee loo maraya habka casriga ee teknolojiyadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Saleebaan Raage.
Hawlku diyaar miyaa? Ciyaalku diyaar miyaa? Wixii lagu cuni lahaa diyaar miyaa? Meesha loo guuraa ma la yaqaanaa?
Waa gobolka Banaadir oo u guuray digital, u guuray oo gobolka dhamaa raray.
Caasimadda Muqdisho ayaa u guureysa nidaam tiknoolajiyadeed oo casri ah. Hanaankan waa nooc juqraafi ah nidaaminta deegaanka caasimadda diiradda lagu saarayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray nidaaminta dhulka dowladda hoose ee Xamar iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah si loogu gudbo baalyiri dhibaatooyinka lagala kulmo dukumiintiyada warqadaha ah ee dhaliya isqabqabsiga dhulalka. Waxaa la isdul taagay caqabadaha nidaamka dhulalka ee ka jira caasimadda, habkan casriga ah ee tiknoolajiyadda ee loo guurayo iyo fursadaha caasimadda ugu jira in nidaamkan casriga ah loo dhaqaaqo.
Shaqada aan gobolka Banaadir wakiilka aan uga ahayn ama aan kala shaqaynaynay, maadaama ay tahay maamulka dhulka, waxaan ka bilownay 2002-dii laga soo bilaabo ilaa iyo 2024-kii dhammaan dukumiintiyadii la bixiyey, sabarloogadii la bixiyey, inaan u bedelno sida aad aragteenba system, inaan u bedelno, inaan iskaan garayno dukumiintiyadii yaalay oo aan nidaamsanayno inaan nidaamino, oo maanta aan dhihi karno xusuus dhowrkii koowaad oo aan qabanay waxay tahay 2002-dii dowladnimada markay dib u bilaabatay ilaa ay hadda dhul baxay ama dukumiinti baxa haddii uu jiro, sida loo baahdo iyo xilliga loo baahdaba inaan heli karno. Tusaale kale, haddii la dhaho 2004-tii dhulkii baxay oo ka baxay degmada kasoo qaad Kaaraan oo kale ka baxay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray mashruucan nidaaminta dhulalka dowladda hoose ayaa ka hadlay ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay.
Waxaad aragteen iyo wax badan oo la soo bandhigay ayay ka shaqaynayeen dhallinyarada noolka ka shaqaynayeen, wayna ku guulaysteen maanta inaan daafurno 18-ka bishii sagaalaad 2024-tii, inaan daafurno hawsha intaasoo sano la soo waday. Guul iyo ayay noo tahay iyo horumar ayay noo tahay. Barnaamijkaani aniga 2016-kii ragga qaarkiis waa ogaayay ayaan bilaabay inaan database u sameeyo dukumiintiyada dowladda hoose. Akhyaartooroo dhulyaqaanka aheed oo odayaasha ahaa intay ii yimideen ilaa Madaala muwaalanta xaggeed waxaan maarata kombyuutar lagu aruurinaysaa? Annagu diiwaanaan naqaanaa, inaan bul wax ku qornaan naqaanaa oo halkaas aan dhigno oo meeshaas uu ku yahaan naqaanaa. Markii aan dhaqaaji waayo waxaan dhahay way isku daaweynaynaa, kombyuutarkana waa gelinaynaa, database-kana waa u samaynaynaa, buuggina waa la dacbadayaa, waa lagu wadaya anoo rabin ayaga ku qanciyo.
Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka, khubaro iyo sharciyaqaano ka qaybgala munaasabadan ayaa ka hadla madasha.
Dhibaatadii lagu qabay dhulka waxaa ka hadlay Abuukaato Dugaay. Waxay ahayd dhibaato aada u ballaaran oo meel walba oo ka mid ah dalka Soomaaliya haysatay, khaasatan gobolka Banaadir, olsona caqabad ku ah. Intii aan wasaaradda imid aan ogaaday Africa oo dhan ay saameyn ku leedahay dhibaatooyinka dhulka. Marka waxaan runtii bogaadinayaa oo farxad ah in maanta gobolka Banaadir oo ah indhihii ummadda Soomaaliyeed uu maanta nidaam system ah haysto oo uu ku shaqeeyo, oo haddii ay noqoto xitaa qofku inuu amaah qaato ama hantidiisii lagu qiimeeyo ay noqon doonto mid saldhig u ah oo saameyn ku lahaan doona nidaamka guud ee dalku ku shaqeynayo.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, waxaan rabnaa inaan bogaadino shaqada maanta meesha lagu qabtay. Waxa waajibka nooga aadanna aan idiin sheegno ka wasaarad ahaan. Adduunka waa aragtay digital ku aaday, digital era lagu jiraa. Wax walba marka waxay isku bedeleen tiknoolajiyo, meel walbay gashay, noloshay gashay, wax walbay gashay, amnigay gashay. In Laga guuro systemkii hore oo manualka ahaa oo digital loo guuro, sida hadda meeshan ka muuqato, waxay u baahan tahay marka waxaa shuruuc lagu ilaaliyo. Wasaaraddu howsheeda ayadoo gudanayso waxay samaysay shuruucdii ilaalin lahayd shaqooyinkan maanta hadda la qabanayo.
Waana ku mahadsan yihiin. Wax oo looga dayan doono oo dalkoo dhan oo model u noqon doona ayayna noqon doontaa, meel kasta la gaarsiin doono. Waxaa iyaguna bogaadin mudan Nova Technologies oo runtii shaqadii loo igmaday, howlihii loo igmaday si qurux badan usoo gutay, oo bandhiggii maanta halkaan ay noogu sameeyeen wax aad iyo aad loogu farxo noo keenay oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad ayaan iyagana runtii u bogaadinaynaa. Asaas sax ah oo la isku hadlayn karo ayay dhigeen sida laga dhawaajiyey. Wuxuu ka bilaabanaa land management systemka ama nidaamka maamulka mataqaanaa dhulka ayuu ka bilaabanayaa. Marka halkaas asaaskaas wax ka soo saxmaan, waa asaaskii inta kalena inay ka saxmi doonto oo ka hagaagi doonto.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka oo heshiis is-afgarad ah la saxiixday guddoomiyaha hay-adda daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo haya wariyaheena Saleebaan Raage.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, maanta waxa uu heshiis la saxiixday hay-adda daryeelka hooyadii dhallaanka, oo mas-uuliyiinta ka socda hay-addaasi maanta ay tageen xarunta hay'adda SODMA ee Muqdisho. Ujeedka heshiiskan waxaa lagu sheegay in labada dhinac iska kaashadaan arrimaha gargaarka, si gaara SODMA looga caawiyo arrimaha dhanka caafimaadka. Guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle iyo hay-adda kale ee ka shaqeysa arrimaha daryeelka iyo hooyada waxay ka hadleen nuxurka heshiiskan maanta ay wada gaareen.
Waxaa kaleeto runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad tihiin tiim Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo runtii shaqada muddo dheer kusoo jiray. Waana ku faraxsannahay runtii. Annaga farxaday noo tahay inaad wasaaradahoo dhan la soo shaqayseen, lana shaqaysaan ood kaalmayseen, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama isbitaalada guud ha noqoto ama wasaaradaha kaleeto ha noqoto. Dabcan aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan. Annaga SODMA haddaan nahay, dabcan waa ogtihiin mas-uuliyadda iyo TOR keyna iyo runtii mas-uuliyaddana saaran, mas-uuliyad aad u culus waay. Hay-ad la yiri arrimaha emergency-gaad ka shaqaynaysaa, arrimaha coordinationka iyo sidii ay hay-adaha guud ahaan wada shaqay lahayn aad ka shaqaynaysaa, iyo xaaladda lagu jiro waa dareemi kartaan. Saad sheegteen waayo, hay-addan waxaan u malaynaa 2 sano ayaa hadda u buuxsantay, laakiin alxamdulilaahi achievement badanaa la gaaray labadaas sano. Waxaa runtii ku faraxsannahay oo annaga laftigeena guul noo ah inaad 2 sano ka bacdi tidhaahdaan, "Nimayo, hay-addaas aan u tagno, waa hay-ad garab u baahan, aan garab siino." Marka waa idinkaga mahad celinayna, annaguna inaan iskeenna meeshaas oo runtii aan kusoo dadaalo. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, waa ku mahadsantihiin. Qalabka aad runtii nagu kaalmaynaysaanne wuxuu noqonayaa qalab ummadda Soomaaliya loogu faa'iideeyo. Guud ahaan annagu haddaan nahay hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan leenahay gobollada waxaa noo jooga wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka, oo ah wasaaradihii nooga shaqayn lahaa xagga haddii lasii daadajiyo gobollada. Dabcan gobolladana culays badanaa ka jiro, debdemis ma haystaan, ambalaasyadii ma haystaan, caafimaadka waa liitaa, wixii o dhan waa liitaan.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan hay-addan kulanno. Waa hadal dheer kadib, 2 bilood ka badan soo socday, inaan ku heshiino inay naga caawiyaan qalabka caafimaadka. Kulle faahfaahinta aan diin doonaa insha Allah. Waxay nagu wareejiyeen hal ambulance. Waxaa waddada kusoo jira saddex ambulance oo hardtop ah, ilaa 100 sariira. Waxaa kaloo aad u caawiyaan gawaarida markay keenaan, kama daba haraan, maintenancekooda iyo spare partskoodana gacanta ay ku hayaan.
Galabta waxaa Ilaahay isu kaaya keeno halkaan ugu kulanay barnaamijkii aan ka shaqeynayna annagoo aan tiimkeenna inaan contact la sameyno hay'adda SODMA. Sida Marayo uu sheegay, annaga shaqadeena waxa waaye, si uu hadda uu sharaxay, programkan annaga iskeen isku xilqaamnay inaan yacni dalkay dadka wax u qabano.
Intii tabarteena aan ku dadaalno.
Runtii aan aaminsanahay muddadii ay aasaasnayd iyo waxqabadkeeda ay kala wen yihiin. Xaqiiqada markii la yidhahdo, marka aan booqanay xafiisyadooda, waxaan arkaynaa inay ka horumarsan yihiin dowladaha qaar oo horey u jiray. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annagana heshiiskaas inuu ka miro dhalino oo uu noqdo heshiis miro dhal ah. Howlaha aan ku aadanahay iyo ballanqaadyadeennana inaan ka dhabayno kana rumayn doono, insha Allahu tacaala, haddii Ilah yihahdo.
Markaana warkii dibadda. Khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay qalabkii isgaarsiinta ee Lubnaan oo la shaaciyey. Warkaasi warar kale ee dibadda waxaa inoo hay wariyeyna arrimaha caalamka Saalax Cali Maxamed.
Sagaal ruux ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay, in ka badan 2800 oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii hal mar wada qarxeen aaladda beegarka oo ah qalab isgaarsiineed oo lagu wada xiriiro, fariimahana laisugu diro qeybo badan oo ka mid ah dalka Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Dadka dhaawaca waxaa ku jira safiirka Iiraan u fadhiya dalka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaana weerarkani ku eedeeyey Israa'iil, iyagoo sheegay inay ka argoosan doonaan waxay ugu yeereen weerarka gardarrada ah. Kooxda Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaana sheegtay in aaladahaasi la qarxiyey ay lahaayeen shaqaale kala duwan ee Xisbullah, waxayna xaqiijiyeen dhimashada sideed dagaalyahanadooda. Militariga Israa'iil ayaana diiday inay faallo ka bixiyaan ama ay ka hadlaan waxa dhacay. Saacad ka hor qaraxyada, golaha wasiirada amniga Israa'iil ayaa sheegay inay joojiyeen weerarada Xisbullah ee waqooyiga dalka si loogu ogolaado inay si nabad dib ugu soo laabtaan dadka ka barakacay aaggaasi. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil qaraxyada, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay xadgudub ba'an iyo dembi. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhow Israa'iil ayaa beeniyey inay wax lug ah ku leeyihiin weerarkaasi, waxayna ku booriyeen Iiraan inaysan sii kordhin xiisadda. Isuduwaha gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Lubnaan ayaa cambaareeyey weerarka. Shabakada Monitor ee Mareykanka ayaana daaha ka qaaday, sida laga soo xigtay ilwareedyo sirdoon oo heer gobol ah, in Israa'iil ay fulisay weerarkani kadib markii ay u suuro gashay macluumaad sirdoon. Shabakada ayaana tilmaamtay in go-aanka lagu fuliyey howlgalka uu yimi kadib markii kooxda Xisbullah ay ogaatay in la jabsaday aaladda beegar, waxayna sheegeen in qorshihii hore ee Israa'iil uu ahaa in la qarxiyo haddii ay dhacdo dagaal lala galayo Xisbullah si loo gaaro istaraatiijiyad sarreyn. Ila dhanka ammaanka oo Lubnaan ka tirsan ayaana Aljaziira u sheegay in aaladaha isgaarsiineed ee wax lagu qarxiyey la keenay 5 bilood ka hor. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in aaladaha isgaarsiineed ee qarxay ay ahaayeen kuwo horey loogu sii xiray walxaha qarxa, iyadoo culeyska qalabka qarxay uusan ka badnayn 20 garaam. Dhanka kale, safaaradda Iiraan ee Lubnaan ayaa beenisay waxay ku tilmaamtay xanta isla dhexmaray oo la xiriirta xaaladda muuqaal iyo midda caafimaad ee safiirka Iiraan Mujtaba Amani oo shalay Talaadadii ahayd ku dhaawacmay qarax qalabka isgaarsiineed oo wireless ah magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan. Safaaradda ayaana ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda X in daaweynta safiirka ay si wanaagsan u socoto oo aysan jirin wararka xanta ah oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Waxaana xusid mudan in qaar badan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Iiraan iyo qaar ka tirsan warbaahinta ay qoraal soo dhigeen baraha bulshada ay ku sheegayaan in dhaawaca safiirka Iiraan uu yahay mid halis ah oo dhanka indhaha ah, waxayna ka hadleen in uu araggiisa ku waayay qaraxii dhacay. Safaaradda Iiraan ee magaalada Beyruud ayaa horey u sheegtay in safiirka Iiraan u fadhiya Lubnaan uu soo gaaray dhaawac maqaarka oo ka dhashay qaraxyadaasi, islamarkaana uu caafimaad qabo. Ugu dambeyntiina, ciidamada Maali ayaa sheegay inay u suurta gashay inay jebiyeen maleeshiyaad shalay oo Talaadada ahayd weerar ku qaaday xero lagu tababaro ciidamada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Bamako. Maamulka ayaana sheegay inay israsaaseynta ay sababtay dhimashada qaar ka mid ah askarta. Koox xiriir la leh Alqaacida ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Madaxa ciidamada Maali Major General Cumar ayaana sheegay in kooxda argagixisada ay isku dayeen inay weeraraan kuliyadda lugta ee tababarada ciidamada oo ku taala caasimadda Maali ee Bamako, wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen, balse ma uusan sheegin tirada saxda ee dadka ku dhintay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ayaana sheegay inay soo afjareen kooxihii weerarka soo qaaday, haatanna iyaga ay gacanta ku hayaan goobtii la weeraray, waxayna sidoo kale ka dhawaajiyeen inay raadinayaan dad la tuhunsan yahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idiin aqrinayno Axmed AC ah. Tan iyo warkan war lamid intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.